Xoog sheeganayaa, waa la ysu xoog sheeganayaa. Dadna sacabooley ayaa laga dhigay oo hubkii baa laga dhigay, hubkii ayaa laga dhigay. Marka waxaa waaye, aan kugu dul socdo, aan kugu digleeyo, aan kugu dul tunto, aan maaragtaayey dad iyo duunyaba aan kaa mooroduugo. Ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaa ka soconaya tacadiyo waaweyn, xabsiyo qarsoodi ah oon la garanaynin waxa keenay in la dhiso. Ma xabsiyadii hore ayaa deeqi waayay dadka? Ma Jeel Ogaadeen 2, Havana, Garab Case ayaa xabsiyadii kale ee waaweynaa ilaa Goday ilaa Qabridaare ka jiray ilaa Dhagaxbuur ku yaalay miyaa deeqi waayay dadkii la xidhayay? Dadku waxay leeyihiin, haddaan Mustafa kacdoon lagu saarin, kacdoon haddaan Mustafa cadaaladda la horkeenin bay dadku leeyihiin, waxa jira wax loo adkaysan karaa maaha. Waxaad maqlayseen inuu nin lahaa maalinimadii shalay, Cabdi oo aqoon-yahana, Cabdi Iley oo aqoon-yahana ayaa deegaanka madaxweyne ka ah. Cabdi Iley oo aqoon-yahana ayaa deegaanka madaxweyne ka ah, oo wixii uu dilayey iyo wuxuu dhibaateynayay aqoon kusii darsaday. Aqoontuna waxay usii kordhisay ciqaab kaleete oo toojgarayn ah. Waa la yaaban yahay. Dadkii waxay nala soo wada wadaagayaan dhammaantood oy leeyihiin, war nimayow, tacaddi baa meesha ka dhacaya, wax hadli karaa male. Mustafana wuxuu warbaahinta la taagan yahay, dimuqraadiyad baa salka dhigatay, xorriyatul qowl baa salka dhigtay, sidii doonaa loo hadlaa, fartay doonaan bay qori karaan shacabku, ayuu Mustafana leeyahay. Managa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maxay yihiin ciidamadan dilka geysanaya, bareerka maqaayadaha dhacaya, dadka la leeyahay maanta la kala xoog badan? Bal askari ma aragtay intuu dad rayida hortaagaya dhahaya, laabta garaacanaya, anoo rey hebel ayaa maanta deegaanka ugu xoog badan dhahaya, waxaad falaysaan fala, intaan idin dilo oon idin xidho oon idin baabi'iyo ayayna hadli karin? Saraakiishii ciidanka deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska ee deegaankan usoo halgamay, ka xuduudaha dhan ka soo shaqeeya ayaa shaqa la'aana, oo waxay leeyihiin inaan deegaan difaacna iska daaya, inaan dadkan lay dhex marrana loo diido. War ma deegaankaad soo layseen oo dad rayidaad soo layseen miyaa inalagu cinqaabaya mise qorshe kalaa jira? Maya bay dheheen, nalooguma cinqaabayo sidan in la leeyahay waqtigii Cabdiilay ayaa si khaldan nala isticmaalay, ee deegaankuba inuu sacabooli noqdaa la rabaa. Mustafa dabadii inay deegaankan dowladii kasii jirta lama rabo. Xaqiiqda dhabta, Mustafa dabadii inay dowladii kasii jirta deegaanka lama rabo. Taasina waa taas. Dhinaca Itoobiyada sare, Itoobiya way foolanaysaa, Itoobiya way foolanaysaa. Itoobiya waxay galaysaa dagaalkii abid ugu cuslaa ayay galaysaa. Deegaanka Tigray ayaa duulaan lagu yahay. TPLF-na qubuurihii bay qoday ay ku guri lahayd kuwa soo duulaya, kuwa soo duulaya qubuurihii lagu guri lahaa ayay TPLF-na qoday. Ayadana waan dul istaagaynaa. Khiyaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa, aynu u gudagalno. Magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, xogtana laga siiyey, dadku waxay leeyihiin lama garanayo dadkan la soo gurayo. Xabsi kasta oo deegaankoo tagto, qofka taga asagoo madaxaystu imanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaad soo aragtay? War waxaan arkay dad meesha ku dayacan, xabsigii oo karoonkoraa. Dadkana xaggee laga soo xidhaa? War dadkan ma Jigjigaa laga guraa oo Jigjigaa laga xidhxidhaa mise gobolladaa laga keena? Anaa inii sheegaya, Jigjiga dad la qaqabta way jiraan, dad hoteelo lagala baxaa jira oon la is laba cali ayna isweydiinin oo la dhaa wiilkii hebel ahaa inuu Jigjiga gaadhaa ugu dambaysa.
Dad waxaa jira dhalinyaro ah oo ayagoo jidka socda la qabto oo laga yaabo gobol hebel inuu ka yimid, ehelkiisuna ay dhahaan ninkaasi Jigjigu ku noolaa bishii ugu dambeysay, waa xidhan yahay, ogow. Saraakiil waxaa jirta la iska qaado, ehelkoodana lagu dhaho shaquu idinku maqan yahay oo wuxuu jiraa gidhaash ama howlgal ama gobol kale loo bedelay, lambarkana isagaa bedeshay. Waa been, xabsi buu ku jiraa. Maxaana yidhi? Nin gobol ka yimid oo Jigjiga hoteel ka degay oo hoteelkii lagala soo baxay oo la yidhi hebel Jigjiga inuu gaadhaa ugu dambaysa. Wiil jidka socda ama dhalinyaro jidka iska socota, gaadhi saarada iska socda, adu iska socda ayaa dhab la siinaya. Luuqadooda iyo lahjadooda la dhegaysan. Reer keetihiin baa la dhihi, reer hebel baa nahay bay runta ka sheegayaan. Waa la qaada, xabsigaa lagu guri. Yaa tihiin lama dhahayo, ciddee tihiin lama dhahayo, xabsi baa la iska dhigay. Reerkiisu waxay dhahayaan bishii ugu dambaysay hebel Jigjiguu ku noolaa, miyuu tahriibay? Maya, xabsi buu ku jiraa, xabsigaa laado. Dadku waxay leeyihin xabsigu waa karoonkor, xabsiyada dowlad deegaanka waa karoonkor. Mustafe jeel Ogaadeen buu xidhae, jeel Ogaadeen 2, 3, 4, 5 buu furtay. Havana iyo Garab Case iyo jeelka gobolka dhammaan iska daa kuwaas, boqolaal jeel oo kaleo waxaa jira tacaddi ka dhacayo. Sargaal liyu ah ayaa lagala bixi hotel ama isagoo magaalada joogaa la qabanaya. Ehelkiisi waxaa lagu dhihi ninkaasi howlgal baa loo diray, gidhaash buu aaday, gobol hebela loo bedelay, lambarka ukas buu dansaday, waa xidhan yahay, xabsiga ka raadiyay. Dadku waxay leeyihin waxaan garanaanay dadkan buuxa meesha laga soo guray, cadaalad ma jirto. Ciidankii deegaanka saraakiishana waa la caydhsaday, wax gurya lagu xanibay, wax deegaan ka cararay ayaa laga dhigay. Xaaladda deegaanka ma wanaagsan. Nin sargaala wuxuu ii sheegay ilaa Mustafa dabadii dowladii deegaanka kasii jiri dooni. Hadduu Mustafa maanta dhaco, nin walba qorigiisu qaadan, qolo qolo xukumi doontana male. Waana qorshaha Mustafa oo ah inay jamhada dib u abuurmaan, deegaanku tofawdo noqdo, ay qolo qori la boodo, ay dhahaan deegaankan xasilinayna iyadoo jamhada. Deegaankan Mustafa ha laga gaadho nimanyo. Nidaam ciidan dowlid ah xasilin ah kama jirto. Mustafa fawdo ugu talagalay in la is eriyado, birta la iska xaslo, waana qorshaha socda. Taasina waa taas. Itoobiyada sare haddaan tago, Itoobiya way foolanaysaa, laakiin goor ay dhali doonto garan maayo, Allahu aclam. Itoobiya dagaal bay gelaysaa. Waxaa socda diyaargarow heerkii ugu dambeeyey. Saraakiisha Itoobiya noo sheegeen in saacad kasta uu soo bixi karo iclaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku shaacin doono in la galo gobolka Tigray, in la weeraro, in dukum daakum laga dhigo TPLF, in gobolka la qabsado. Iclaanka ra-iisul wasaaraha sugaynaa bay dheheen. Gabayaama khiyaari, barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.